Saaxiibayaal, habeen hore waxaa la soo deeyey muuqaalka markii ugu horreysay nin lagu magacaabo Kaysar. Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii fashiliyey islamarkaana bannaanka keenay sawiradii iyo ciqaabkii dadka loo geysan jiray ee ku jira xabsiyada Bashaar al Asad. Dadkii la dilay dhammaantood sawiradooda. Waa ninkii inta la goostay dalalka Maraykanka iyo Yurub geeyey, kadibna Koongareeska Maraykanka xitaa sawiradaasi geeyey, taasi oo keentay in nidaamkii Bashaar al Asad cunaqabateyn lasoo saaro, kadibna dhaqaalihii iyo wax kasta oo faa'iido u lahaa laga jarto, kadibna sumcaddii Bashaar al Asad iyo maamulkiisa dhulka lala galo, kadibna uu keeno markii dambe in xilka laga tuuro sanadkii aan soo macsalaamayna dhammaadkiisa. Taasi waxaa u sababaha hal nin, kaasi oo ah hal nin oo lagu magacaabo Kaysar. Haddaba sheekada ninkaasi ayaan soo qaadan doonaa. Ninkaasi sanado badan ayuu wejigiisa qarinayay, balse markii ugu horreeyey ayuu telefishinka Aljaziira kasoo muuqday isagoo wareysi siiyey barnaamij ee ka baxa telefishinkaasi. Wareysiga markuu siinayana wejigiisa waa uu dabool qaadnaa. Ninkaasi wuxuu kasoo muuqday maxkamado badan oo ku yaala wadamada Yurub, sida Koongareeska Maraykanka xitaa wuu tegey. Waxa uu xitaa uu tegey ee maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga ayuu tegey, halkaasi ayuuna sawiradaasi geeyey. Balse waxaa isweydiin mudan, Bashaar al Asad iyo nidaamkiisa maxaa ku khasbay inay sawiradii caddaynta ahaa ee lagu qabsan lahaa iyaga ay gacantooda ku qaadaan? Sheekadaasi oo dhammaystiran ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Kusoo dhawaada channelka Geedi Show. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan subscribe noo saar, like, share iyo comment inaan nala dhaafin. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Kulanti wacan, saaxiibayaal, mar kale. Ninkaani waxaa lagu magacaabi jiray xilligaasi Kaysarkii Suuriya ayaa lagu magacaabi jiray, balse magaciisa dhabta iyo wejigiisa uu qarinayay. Ninkaasi wuxuu ahaa sargaal sare ee ka tirsan ciidamada sirdoonka Suuriya, kaasi oo diiday in dhibaatada Bashaar al Asad ay noqoto mid qarsoon, islamarkaana wuxuu lasoo goostay sawiradii, muuqaaladii, xogtii iyo xitaa dadka xabsiyada ku xirnaa magacahooda dhammaantood ayuu lasoo goostay. Kadibna wuxuu la galay wadamada Yurub. Markii wadamada Yurub uu la galana, ninkaasi wuxuu noqday Bashaar Asad dembiyadii uu geystay meesha kaliya ee laga tix raacay ayay noqotay. Balse sawiradii iyo muuqaaladii iyo codadkii iyo xitaa sawiradii iyo xitaa dadkii magacahooda oo dhammaystiran ninkaasi ayaa heystay, oo wuxuu noqday waxii ugu horreeyey ee laga helo sanadii 2012-ka kadib xasuuqyadii uu geystay islamarkaana isdabajoogga ahaa. Balse waxaa isweydiin mudan sababta Bashaar al Asad iyo kooxdiisa ay sawiradaasi u qaadeen, islamarkaana qof kasta ay dilaan ay sawirkiisa u keydsanayeen. Sababtaasi ayaa isweydiin mudan. Sheekadaas waxay kasoo bilaabataa aabihiis Xaafid al Asad ayaa waxaa la sheegay xilligii uu magaalada Xamaa uu weerar ku qaaday, halkaasina uu kula dagaalamay kooxaha Ikhwaanulmuslimiinka, islamarkaana halkaasi dad badan uu ku baabi'iyey, qaar badan uu xabsiyada ku xiray. Kadibna waxa uu imaaday mas-uul sare oo ka tirsan dowladaha Carabta, waxa uuna dhahay: "Iska daa dadkii ee dibadaha uga fakaday sistamkaaga oo ka tirsanaa Ikhwaanulmuslimiinka, iska cafi, waddanka si nabada ugu soo laabtaano." Kadibna wuxuu dhahay: "Dadkaasi xabsiyada ay ugu jiraan mar hore ayaan xiray." Kadibna waxaa la tusay liis magacaha, magacihii la tusay. Wuxuu dhahay: "Dadkan dhan waxay ku xiran yihiin xabsiyada waddankayga." Kadibna waxaa la dhahay: "Dadkaani laaluush ayaa ciidamada ka qaateen, kadibna waa ay sii deeyeen." Maalintaasi wixii ka dambeeyey ciidamada kalsoonidii uu ku qabay ayaa meesha ka baxday. Kadibna wuxuu dhahay: "Qof kasta oo la dilo sawirkeeda ayaan idinka rabaa. Ma idinka yeelaya? Ninkaasi waa fakaday, ma idinka yeelaya? Qofka dila, laakiin sawirka ii keena." Xaafid al Asad ayaa casharadaasi soo bilaabay. Tan iyo maalintaasi wixii ka dambeeyey, Bashaar al Asad aabihiis ayuu ka dhaxlay dadka in la dilo, kadibna sawir laga qaado, sawirkaasna uu noqday caddeynaha qofkaasi in la dilay. Haddii kale ciidamada inta daayaan ay waxay ku leeyihiin: "Qofkaasi waa dilnay, waana duugnay." Wuxuu dhahay: "Maya, idinka yeeli maayo." Taasi waxay keentay sanadii 2012-dii markay dhaceen mudaaharaadyadii looga soo horjeeday Bashaar al Asad, dad badan oo ka badan 10,000 oo qof ayaa xabsiyada la geliyey. Dadkaasi qaar badan oo kamid ah cirib iyo jaan meel ay dhigan ayaa la waayay. Balse waxaa markii dambe oo kasoo muuqday maxkamadaha dembiyada dagaalka adduunka iyo Koongareeska Maraykanka ninkaani lagu magacaabo Kaysar, ninkaasi oo ahaa ninka keliya ee xogtaasi la goostay oo muuqaaladii, ninkaasi oo la goostay sawiradii iyo magacihii dadkaasi oo dhammaystiran ayaa waxa uu kusoo bandhigay maxkamadda dembiyada dagaalka. Kadibna wuxuu la kulmayey saraakiisha dembi baarista Koongareeska Maraykanka ayuu geeyey sawiradii iyo xogtii uu hayay. Kadibna CIA-da Maraykanka ayaa waraaqadihii dib u eegeen. Markii sawiradii fiiriyeen, ninkaani sida daacadnimada u hadlayo ay arkeen, ayay la yaabeen. Kadibna sidaasi ayaa cunaqabateen lagu saaray Bashaar al Asad, kadibna lagu aqoonsaday inuu geystay dembi dagaal ee caalami ah. Markaasi wixii ka dambeeyey, Kaysar magaciisa ayaa soo ifbaxay, dad badan ayaana magaciisa xifdisnaayeen, iyagoo dadku inta badan u yaqiineen Kaysarkii Suuriya. Kadibna waxaa dhacday markii Bashaar al Asad meesha laga saaray in warbaahinta iyo shacabkiiba ay dalbadaan in Kaysar bannaanka loo soo saaray, islamarkaana wejigiisa dhabta la barto. Kadibna telefishinka Aljaziira ayaa waxay la kulmeen Kaysar, iyaga oo ku wareystay barnaamijka lagu magacaabo Lilqisati Baqiya oo ay hogaamiso gabar ka tirsan wariyaasha telefishinka Aljaziira. Barnaamijkaasi ayuu soo fadhiistay isagoo wejigiisa uu furan yahay.
Kadibna ninkii wuxuuba noqdaba nin caan ah oo dadka reer Suuriya ay yaqaanaan oo lagu magacaabo Fariid. Ninkaasi sida magaciisa ka muuqata wuxuu ahaa Fariid. Wuxuu ka shaqeeyay xarunta Qalam isagoo madax ka ahaa, islamarkaana gacanta ku hayay cadeymaha dadka dembiyada lagu soo eedeeyay, islamarkaana booliiska iyo ciidanka ay haystaan. Ninkani sanado badan ayuu caan ku ahaa, islamarkaana wuxuu dusiyey muuqaalo fara badan. Ninkan wuxuu ku dhashay xaafad lagu magacaabo Sheekh Maskiin oo ka tirsan Dirca, waxaana lagu naynaasi jiray Abulmuctas ayaa lagu naynaasi jiray. Ninkaasi wuxuu dusiyey 45,000 oo sawir in ka badan inta u dhexeysay sanadihii 2012 ilaa 2013-ka. Waxa uuna sidoo kale caddeyn u noqday oo sawiradooda bannaanka keenay 6786 ruux oo maxaabiis ah, meydadkooda ayuu bannaanka keenay. Sidoo kale waxa uu sawiradooda hayay 1036 ruux, kuwaasi oo xabsiyada ku jiro. Waxa uu sidoo kale soo caddeeyey 4025 qof oo shacaba oo halkaasi lagu dilay. Ninkani wuxuu sidoo kale ahaa sawir qaada ka tirsan ciidamada Suuriya, balse markii ay dhaceen falalkaasi oo dhan wuu adkeysan waayey. Balse geesigaasi markii dambe wuxuu la goostay xogtaasi isaga oo la galay wadamada Yurub. Waxa uuna qaatay magaca lagu magacaabo Kaysar si uu u qariyo xogtiisa, sababta waxaa laga yaabaa in laga aargoosto islamarkaana qoyskiisa la ciqaabo. Sida uu hore u sheegay, haddii ogaadaan waxay dili doonaan qoyskayga ayay dili doonaan ayuu dhahay. Marka ninkaasi sidaasi ayuu uga badbaaday. Qaramada Midoobay horteeda ayuu geeyey, waxa uu hortegay Koongareeska Maraykanka ayuu hortegay. Sawiradiisa inta badan waxay ahaayeen kuwo qarsan oo madaxa isagoo u daboolan ayuu soo istaagi jiray goobaha maxkamadaha. Hay-adda Human Rights Watchna waxay sidoo kale ay ka qaadatay 28,707 sawir ayay ka qaadatay sawiradaasi, kuwaasi oo ay u ictimaaday dembiyada ay kusoo eedeysay Bashaar al Asad. Marka ninkaasi markii dambe bannaanka ayuu soo baxay, waxa uuna noqday codka kaliya ee bulshada reer Suuriya ay lahaayeen, islamarkaana ay ku guuleysteen in ay wax faa'iide ay ka heleen. Haddaba ninkani lagu magacaabo Fariid Midhaan ayaa waxa uu noqday nin badbaado u noqday dad badan oo reer Suuriya, kuwaasi oo xitaa aan la ogeyn inay dhintaan iyo inay nool yihiin in kale, aan wax war ah laga haynin. Tan iyo markii uu xogtaasi soo bandhigay, maamulka Bashaar al Asad waxay baadigoob ku hayeen ninkaasi cidda uu yahay si qoyskiisa ay u ciqaabaan, sida ku dhacday xitaa nin oo lagu magacaabi jiray Maazin Xamaada, kaasi oo ay qoyskiisa ka arguteen. Kadibna markii uu adkeysa waayey mar kale kusoo laabtay waddanka, markaasina sidaasi ee lagu dilay islamarkaana looga takhalusay. Bashaar al Asad hadda isaga ayaa baxsadka dalka Suuriya, islamarkaana ku maqan ee dalka Ruushka. Sanado badan oo dadka barakiciyey kadib isaga ayaa barakaca maanta, isaga ayaana waddanka Suuriya iskaga fakaday. Inkastoo dowladda uu hogaamiyey Axmed Sharac ee lagu magacaabi jiray Gowlaan ama Abu Maxamed Algowlaani ninka lagu magacaabi jiray uu dalbaday in ninkaasi Bashaar Asada dowladda Suuriya dowladda Ruushka ay gacanta usoo geliso si loogu bedesho ama loogu bedelo in laga leexdo xeryahooda ciidan oo ay ku leeyihiin gudaha dalka Suuriya. Taasi haddii ay suurtagal tahay, haddii kalena waqtiga ayaa laga sugayaa. Balse sheekada ugu weyn ee gudaha dalka Suuriya aadka loo hadalhayay waxay ahayd, ama ciwaanka ugu ballaaran wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo Fariid Almidhaan, ninka lagu magacaabo ee bannaanka iskeena ayuu ahaa. Dadka qaar waxa ay leeyihiin ninkaani dagaalkii qayb ayuu ka ahaa, sababtoo Bashaar al Asad ninkaasi wuxuu u geystay dhaawac dhaqaale iyo mid sumcadeed, taasi oo markii dambe keentay in militari ahaan xitaa looga adkaado oo waddankii lagala wareego ama tale ay fariisa ka baxdo markii dhaqaale xumo xoogan oo baahsan ay ku dhacday. Saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekada ninka lagu magacaabi jiray Kaysarkii Suuriya, markii dambena bannaanka uu soo baxay, maalmihii u dambeeyeyna aad loo hadalhayay oo BBC da iyo telefishinka Aljaziiraba kasoo muuqday. Fariid Almidhaan ayaa lagu magacaabaa ninkaasi, waana ninka baahiyey xogta ee dembiyada dagaalka lagula soo eedeeyey Bashaar al Asad, kaasi oo bannaanka keenay islamarkaana Qaramada Midoobay horgeeyey, Koongareeska Maraykanka horgeeyey, maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamigana horgeeyey. Haddii aad jeceshiin inaad sheekooyin kan lamid aad heshiin.